Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guulitada sharafta leh, kulan faylahmiin fayla ka dhawaada barnaamijka umuuro siyaasadda. Ognimadan barnaamijka qodobada ka jiraan waana nasiinkahay waliba ku mid ahaa gole wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankeeg weeladan waliba iyo ku ansixiyeen go'aan deeri golo xukuumaddii hore 2017-dii oo ku saabsanaay ururka ONLF oo laga aqoonsay argagixisay dhigaasay. Barnaamijka siinkahayna saaxiibyaal, qodobada kalena siinkahay waliba ku mid ahaa siyaasiga Cabdiraxmaan Abshakuur Warsame oo ku hadalay arrintaasay oo soona sheegayay Farmaajo Khayre in ummadda Soomaaliyeed hor surman waana cafis weydiisadaan. Barnaamijka siinkahayna saaxiibyaal, qodobada kale uu kaana siinhay waliba ku mid ahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waliba dhaqgoobday doorashada likumida kuraasi gola shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka siinkuhayna saaxiibyaal, qodobada kale uu nimaadan barnaamijka siinkahay waliba ku mid ahaa xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel weliba uu sheegay inuusan tartami doono kursi ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijka siinkahayna saaxiibyaal, qodobada kalena siinhay weliba ku mid ah Cabdiraxmaan Shaam oo ee siyaasi Soomaaliyeed oo wadanka banaanshii ku nool weliba uu iska faaladay xaalad siyaasadeed ee Soomaaliya waqtigan. Qodobadaas iyo qodobo kale siinhaya saaxiib yaal, hamiin fayl. Saaxiib yaal, hamiin taariikhda keeduntuu 28-da bili koowaad sanadkii 2022-da, golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo iyo geeg weeldhadan kulan waliba ka ansixiyay go'aan markaasaytii hore indeeri xukuumadda golo sanadkii 2017-dii oo soo gaamiyay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, kaasoona ururka ONLF ka aqoonsaday urur argagixisa kuriyeed dhabkii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo dhan gacan geli Etoobiya. Tillaabadaas iyo golo markaasaytii isku codeeyaan in iyota too khalad eh walana wasiir Beyle yaa kumida wasiirada diidan, wasiir Xamse Maxamed Xamsena ku aamusi walay markaasaytii arrintaasi hadhowaanada siyaasiyiina. Wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Maxamed Cabdixakiin Xasan Ashkir ayaa ku hadal meelo.
Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha Janaayo 2022, waxaa inoo qabsoomay shir aan caadi ahayn oo ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Shirka waxaa lagu bilaabay qodobadii caadiga ahaa ee inta badan shirka hortabinta u leh, sida amniga, arrimaha amniga, doorashooyinka, abaaraha iyo caabuqa COVID-19. Shirka waxaa xigay in lagu ansixiyey xubin ka mida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, xubintaas oo la ansixiyey Xaliima Jaamac Afrax. Wuxuu uga gudbay shirku inuu si xoog aada uga doodo qaraar horey ay golaha wasiiradu u gaareen oo ku saabsanaa Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax iyo in lagu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixiso ah. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isagoo oo tixgeliyey dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qodobkiisa 36aad iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, isla markaana xusay inuusan jirin heshiis u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa isku celin ama isu dhiibis shakhsiyaad. Kadib markii ay u caddaatay in uu ka soo horjeeday xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee dhiibista Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax, ayaa goluhu wuxuu sidoo kale cuskaday Go'aankii golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ay si buuxda ugu diideen dhiibista Cabdikariin iyo go'aankii golaha wasiirada ee tibaaxayay in ururka ONLF uu yahay urur argagixis ah. Haddaba golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay raaligelin ka bixiyeen arrinkaas. Sida oo kale waxa ay meesha ka saareen oo baabi'iyeen qaraarkii horay golaha wasiiradu uu ugu sheegay ururka ONLF inuu yahay urur argagixis ah.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiyaha xisbiga Wadajir waana murashax madaxweyne waliba uu soo qobaday shir jaraa'id oo degdega kaasoon ku hadalay aranta golo wasiirada ku hadaleen ee ku ansixiyeen go'aan kala naqdowkii golo xukuumadda lama xumaadka deena ururka ONLF in loo aqoonsiyay urur argagixisa kureed dhabkii Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo la galan Nigeria Ethiopia. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waliba uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ka tilmaamay dad iyo iyin dad wadanka godob galay waana lambahanyin iyo cafis weydiisan. Waa ku Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed salaamaya meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo kaalintiisa hogaamineed uu maanta runtii go-aan taariikhiya ku qaatay asaga iyo golihiisa wasiirada oo ay daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed ka daaweeyeen, kaasoo ah go-aankii golihii wasiirada asaga ka horreeyey 25-kii Agost 2017-kii ay qaateen ee ahaa in la dhiibay muwaadin halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, laguna tilmaamay jabhaddii wadaniga ahayd ee xoreynta Ogaadenya oona laf argagixiso lagu tilmaamay. Go-aankaas runtii wuxuu ahaa daqar ceebeed oo muddo ku yaalay dadka Soomaaliyeed oo sharaftooda iyo karaamadooda iyo gobonimadooda lagu dhaawacay. Dadka Soomaaliyeed markii go-aankaas la gaaray waxay sameeyeen cadaadis noocyo kala duwan oo dibadbax ka mid yahay, oo qeeladhaan ku jirto, oo qoraalle ay ka mid yihiin, oo ay dacwo ka mid tahay. Meel kasta ayay u istaageen in go-aankaas sharaftooda iyo karaamadooda meel looga dhacay laga laabto, laakiin xukuumaddii iyo hoggaankii markaas jiray way ka dheda adeegeen arrintaas iyada ah. In maanta iyadoon cidna cadaadin, ku dhibin, daba taagnayn ee ayaga rabitaankooda uga noqdaan golaha wasiirada iyo hogaamiyo ra-iisul wasaare Xuseen Rooble, waxaan uga mahad celinaynaa runtii arrintaas iyada ah. Waxaan leenahay aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso in xaqa muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu tuntaa inay tahay arrin dastuurka ka soo horjeeda, macnihii dadnimada ka soo horjeeda, diinta Islaamka iyo karaamada ummadnimada ka soo horjeeda. Si kastay usoo dib dhacdo, si kastay u daahdo, haddii loo halgamo xaqa muwaadinka waa la helayaa. Dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta qeybaheeda kala duwan ayaa arrintaas ka dhiidhiyey, ka halgamay. Way soo daahday, laakiin maanta ayay timid. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, xaqiina u halgama. Xaqa muwaadinka walaalka ah ee lagu xadgudbay haddaad fiirsato oo indhaha ka laabato, maalin bay adiga taada ay kugu imaanaysaa, mana helaysid maalintaas cid kuu gargaarta. Saas daraaddeed xuquuqda waxaa lagu ilaashadaa si wadar ah lagu ilaashadaa, si wada jir ah lagu dhowrtaa, ma aha in laysku fiirsado. Waxaan bogaadinayaa in allaale intii ka qayb qaadatay arrintaas ayada ah, difaacday dulmigii loo geystay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, ka dhiidhisay go-aankii ONLF lagula tilmaamay in ay yihiin argagixiso. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan kala hadlo madaxdii Soomaaliyeed ee go-aankaas gaboodfalka ah, sumcadilka ah qaadatay. Fursad ayay haystaan ay shacabka Soomaaliyeed ku hor yimaadaan oo ay ka cudur daartaan oo ay ka raaligeliyaan shacabka Soomaaliyeed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo ururkii uu ka tirsan yahay ee Jabhadda Wadaniga Dib u Xoreynta Ogaadeenya ee ONLFba inay ka raaligeliyaan fursad bay u haystaan. Abwaangaariya wuxuu yidhi: "Gafka bashar baa u tahay, gob baa ka garaabta khalad." Go-aankaas asaga ah iyo taladaas ayada ahna waxaan u jeedinayaa dadkii go-aankaas mugdiga ah ee foosha xun qaatay. Haddii ay dhici weyso, waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa inay si rasmi ah cudurdaar u siiyaan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo ururka ONLF.
Cudurdaar rasmiyana uu ka soo baxo xukuumadda si aan u raaligelino walaalaheen, aan u raaligelino shacabka Soomaaliyeed, aan uga dhaqno ceebtii iyo wixii magacooda lagu sameeyey intaba. Aad iyo aad ayaan inkugu mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel waliba uu sheegay inuusan ka tartamo doona waana ka mid noqon doona baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Shirjara isuqobadiya armo wasiin ka hadalay arrimo kale oo fara badan iyana ku hadlay waa ku xildhibaanka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ah Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha iskale kursiga lamber Hob 089, ku wargelinayaa in aanan u tartamayn ama aanan difaacayn mar kale kursigaas sababahan soo socda awgood. Kow, waxaan ka mid ahaa labadii xildhibaan ee diiday ansixinta sharcigii loo yiqiin 17-kii Sebtembar ee dalka loogu jiheeyey doorasho dadban. Sidaasay tahay, waan oggolaaday sharciga maadaama xildhibaanada badankood, majority, isku raaceen, ileen waa nidaam dimuqraadiga siduu yahay. Labo, inkastoo laysku raacay nidaamka doorashada dadban, haddana waxaa muuqda in la baal maray nidaamkii lagu heshiiyey in doorashada la waafajiyo habraacyadii lagu heshiiyey. Mudanayaal marwooyin, waxaa laga joogaa 6 sano markii kursiga xildhibaannimo ee aan ku masalo Soomaalida, gaar ahaan beesha Maxamed Amaareer Wagardhac, la ii dhaarshay 25-kii Janawari 2016-kii, kana mid noqday baarlamaankii sagaalaad, oo haddana mar kale dib la igu soo doortay baarlamaankii 10aad 26-kii, 13-kii Nofembar 2016-kii, aniga oo ku soo baxay doorashadaas codkii koowaad. Waxaan halkan mahadaan la soo koobi karin uga soo gudbinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaan doorashadayda aan ku matalo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo intii xilka aan hayay si wanaagsan ila shaqaysay, iguna taageertay go'aanno adag oo aan magacooda ku gaaray. Shaki kuma jiro in qof xil qaaday laga tirsan karo eedo badan, taasna waxay ka mid tahay sunnada nolosha. Balse waxaan leeyahay intii suurtagalahoo Soomaali qaban karay nin sameeye baan ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aaminsanahay in intii aan ka mid ahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya aanan marna ka aamusin joorfalka iyo tacadiyada loo geysto dalka iyo dadkaba, codkaygana aanan calaf ku doorsan, kitaabkii aan marayna ka run sheegay. Waxaan u dhaartay ma aha deegaan gaar ah ee waa tan guud ee dalka, dadka iyo diinta. Sida aad la socotaan, waxaa halkudhagii ah "Xaqu hadduu qaraar yahay sow qotomi ma aha." Waxaa aniga oo magaciinna ku hadlaya aan codkayga ugu hiliyey ummadda Soomaaliyeed, anoo og xaqa hadalka inay dhibsadaan waxa aan ugu yeedho jilayaasha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inay dembi tahay aamusnaanta marka ay jiraan arrimo mudan in laga hadlo. Mar kasta ay bulsho ka weecato runsheegidda, waxay la yaabtaa kuwa xaqa ka hadla. Marna kama cabsan inaan codkayga kor ugu qaado ka hadalka xaqa iyo cadaaladda, walow dadka qaar ay jeclaan lahaayeen inaan u hadlo siday iyagu rabaan ama ay la tahay. Haddii dadka intiisa badani xaqa ka hadli lahaayeen, xaqna ku dhaqmi lahaayeen, waxaan qabaa in Soomaaliya ay noqon lahayd dal horumar ah oo adduunka intiisa kale ay u soo shaqo tagto. Sida aad la socotaan, waxaa dalka ka socda waxaa loogu yeero doorasho dadban oo baarlamaanka federaalku ansixiyey 26-kii Sebtembar 2020-kii. Sida aan kor ku soo xusay, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kalfadhigiisii toddobaad, kulankiisii lixaad ee wadajirka ahaa oo ka koobnaa Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, oo lagu qabtay xarunta Golaha Shacabka 26-kii Sebteembar 2020-kii, ayna goobjoog ahayeen 215 xubnood oo ka mida Golaha Shacabka iyo 40 xubnood oo ka mid ah Aqalka Sare. Waxay 252 xubnood u codeeyeen in dalku aado waxa loo yaqaano doorasho dadban. Laba xildhibaan oo anigu aan ku jiro way diideen sharcigaas, halka xubin ay ka aamustay. Dad badan oo maalinta ayla yaabanaa markaan diidaya ansixinta sharcigaas doorashada dadban, hadda waxay igu taageereen go'aankaas masiiriga ah ee aan qaatay. Go'aankaas iskama qaadane, wuxuu ii ahaa mid ka tarjumayey waxa aan siyaasadda ka aaminsanahay. Waxaan u arkayey in doorashada dadban aysan maslaxa ugu jirin dalka iyo dadkaba. Haddana waxaa idiin muuqata itifaalaha iyo foolxumada ka socota maamulada dalka, ha ahaadeen heer federaal ama heer gobol, oo xataa habraacyadii ay iyagu isku jimeeyeen, iska daa dastuur la ilaashee, inay baalmareen oo ay qofkay rabaan iska soo qoranayaan. Sababtaas iyo kuwo kale oo badan dartood baan kala xishooday in magacayga lagu xuso taariikhda, oo jiilalka soo koraya aan rajaynayo in buugaagta taariikhda loogu dhigi doono haddii Eebba idmo, una diiday ansixinta sharcigaas doorashada dadban. Sidaas daraaddeed waxaan ku wargelinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha iskale kursiga Hob 089, inaanan difaacayn una tartamayn mar kale kursigaas sababaha aan soo sheega awgeed. Difaacayn waxaan leeyahay un ka wadaa, dadka qaar baa laga yaaba inaysan fahmayn, maadaama kursigan aan 6 sano anigu aan ku fadhiyey. Markaad kursiga ku fadhiso oo champion baa tahay, oo dhinaca feerka haddaad ka eegtaan, waxaa weeye waad difaacaysa, qofkii lagu keeno waad iska dhicinaysa. Marka sidaa ayaan ula jeedaa. Waxaan u rajaynayaa murashaxiinta kursigan u tartamaysa inay ilaaliyaan magaca iyo maamuuska kursigan oo ku astaysan kuraasta xor iyo xalaal oo beesha iska leh ku soo doorteen xildhibaankoodii sanadkii 2016-kii, xildhibaankaas oo aniga ahaa, doorashadaas oo ka dhacday magaalada Cadaado. Dad baa waxaa laga yaabaa inay leeyihiin xildhibaan Cayaar Jecel war murtiyeedkan maanta uu soo jeedinayo muxuu u soo jeedinayaa? Ma ahan inaan leeyahay kursi baa layga boobayaa, kursi baa layga dhacayaa, ee waxaan u leeyahay waxaa weeye, maadaama aanan mabdi'iyan u aaminsanayn doorashada dadban, muddooba waxaan micnaha go'aansaday inaanan micnaha ka qaybgelin. Soomaalida waxay tidhaahdaa, baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabbaa. Marka taas suurtagal igama ahan. Waa dariiq cusub aan u jihaynayo dhallinyarada iyo kuwa xildhibaanada mustaqbalka Soomaalida ee laga rabo inay sidaasoo kale go'aamo u qaataan. Waxaan halkan digniin uga dirayaa madaxda dowlad goboleedyada Galmudug oo aan leeyahay, ka xishooda inaad gacmo gacmaysaan doorashooyinka guud ee kuraasta Golaha Shacabka ee hadda ka bilaabatay Galmudug. Doorashada oo la boobaa waxay dhashaa isku dhac iyo dibudhac ummadeed. Waan aragnay dhibkii ka dhashay tii 1969-kii, taasoo keentay in madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Rabbi ha u naxariistee, maalin cad lagu dilay magaalada Laascaanood, kadibna ciidamadu dalka la wareegeen. Magaalada Dhuusamareeb waxay ahayd meeshii maalin cad kuraastii loo tartamayey lagu boobay, uuna boobay xisbigii marka dalka ka talinaya oo SYL. Waxa yar ay hadda Galmudug haysato waa maamulkaas la isku yabyabay. Waxa madax lagu yahayna waa intaas. Haddii intaas la waayo, waxaa iman kara waa nabadda oo faraha ka baxda. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa in laga fogaado wixii kala irdhayn karaa ummadda, doorashaduna noqoto mid qabaa'ilada kuraasta iska leh ay si xor iyo xalaal ah ugu tartamaan. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa uguna digayaa in laysku dayo faragelinta kursigan 089 oo ay leedahay beel habsaami qaybsi fac weyn oo soo jireen ah leh. Waxaan qabaa in haddii loo madax bannaanayn waayo Beesha kursigeeda inuu dhici karo qalqal amni oo saameeya Galmudug oo idil. Gallad iyo guul, Soomaaliya ha noolaato. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmeerane barnaamijkii umuuro siyaasadda uu kala darartan wartalka Arlaadi. Barnaamijkan oo Maxamed Nuur Faransaasaan ulinsiin dararsiyahay Idiriisa duubay wana farsamay barnaamijkan ku hatantideedun kulmaan saasiyo ammaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.